Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo aada u kacsan. Qodobada, daawadayaal, warbixintanan ee aad ku maqli doontaan ee cusubna waxaa ka mid ah: dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba looga dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana awoodda dalka la wareegaya milatariga oo uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA iyo xogaga Tigreegana waxay wada saxiixdeen heshiis cusub oo dhigaya inay meesha laga saaro dowladda Itoobiya, islamarkaasina dowlad kumeel gaadha loo soo dhiso dalkaasi. Waxaa kaloo, daawadayaal, aad ku maqli doontaan warkeenan, hadduu Alla idmo, ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Axmaaradu kaabaya ayaa guula ka sheegtay dagaal koonfurta magaalada Dasa ay kula galeen xogaga Tigreega. Gobolka Canfartana dagaalo aada xoogan ayaa laga soo sheegayaa. Magaalada Addis Ababana waxaa la sheegay in ciddii habeenkii la arko iyadoo soconaysa ay bannaan tahay in la toogto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, aad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, wararkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 2da bisha 11aad 2021-ka. Kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno, daawadayaal, xaaladda dalka Itoobiya ayaa aada u kacsan maalmihii u dambeeyeyba, kadib markii xoogaga Tigreega TDF ay ooda soo jabsadeen ayna qabsadeen deegaano muhiim oo ka mid a gobolka Axmaarada dalka Itoobiya iyo weliba midka Canfarta. Markii xoogaga Tigreegu ay qabsadeen magaalooyinka Dase iyo Kombolcha, ayna horey uga sii socdeen oo ay sii aadeen dhinaca magaalada Addis Ababa iyo dhinaca magaalada Baxardaar, ayaa waxaa bilowday cabsi iyo khalkhal aad u xoogan, iyadoo dowladda kala hadal badan uu kasoo yeedhay. Sida aad maqlayseen, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo xalay toqiray inay ciidamadiisu ay ku jabeen magaalooyinka Dase iyo Kombolcha, welibana sheegay inay ciidamo qalaaday dagaalada qayb ka ahaayeen, ayaa dhanka kalena wuxuu sheegay in ay iyagu guulaysan doonaan dagaalka. Arrintaasi oo dad badan ay isqabadsiin waayeen, iyada iyo weliba midan kale ee uu ku sheegay inay ciidamo ajnabi ah oo caddaan iyo madowba ah dagaalka ay ku jireen. Hadda wararkaana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan inay gebi ahaanba dalka Itoobiya lagu soo rogay xaalad deg deg ah, iyada oo milatariga ay la wareegayaan awoodda. Xaaladan degdega ah ayaa lagu soo rogay, sidaynu wararka ku helayna, guud ahaanba dalka Itoobiya. Golaha wasiirada dalka Itoobiya oo shir aan caadi ahaan yeeshay ayaa go'aamiyey in lagu soo rogo guud ahaan dalkaasi xaalad degdeg ah. Xaaladani ayaa waxay sababtay kadib markii dagaalada ka socda dalka Itoobiya ay sii xumaadeen, ciidamada Tigreegana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah dalkaasi. Milatariga dalkaasi ayaa la sheegay in ay awoodda la wareegayaan, maadaama oo xaaladda degdega ah dalka lagu soo rogay. Guud ahaana dalka Itoobiya xaaladda degdega ah ay wada saamaynayso ama lagu soo wada rogay oo uusan jirin deegaan laga tegay. Dastuurka dalka Itoobiya ayaa la laalay maadaama oo dalka xaalad degdeg ah lagu soo rogay, waxaana iyadana aan shaqayn doonin xafiisyada iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaasina xaaladda dalka ayaa la dabaqayaa. Marka hore dadka dhanna, shacab iyo ciidanba, waxaa amar lagu siiyey inay dagaalada ay ka qayb qaataan. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Addis Ababa inay sida ugu dhaqsiyaha badan wixii hub wata uu isdiiwaangeliyo 11-ka, uu iska diiwaangeliyo 11-ka saldhig boolis ee magaalada Addis Ababa. 2 maalin gudahood ayaa loo qabtay inay shacabka hubka haysta ee ku sugan magaalada caasimada dalkaasi ee Addis Ababa ay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kale booliska waxay sheegeen inay markaa salaada maqrib la tukado ama 1-ga habeennimo wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin wax socda iyo wax dhaqaaqa, waxaana loo baneeyey, sidaa la sheegay, ciddii kasta oo la arko habeenkii iyada oo soconayso inay ciidamada ammaanku ay toogtaan. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa abid laga saaray magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo loogu talagalay in laga horgeeyo xogaga Tigreega ee duulaanka ah iyo jabhadda ka socota dhinaca deegaanka Oromada ee heshiiska ay wada galeen xogaga Tigreega, islamarkaasina ay doonayaan in ay qabsadaan dalkaasi Itoobiya. Dowladda dalka Itoobiya, sidaa daawadayaal aad warkeennaba ku maqlayseen, waxay toos ugu dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dhammayn saamaynaysa dalka Itoobiya oo dhan, xilli ay sii kululaadeen dagaalada waqooyiga. Dhanka kale, warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay mas-uuliyiinta Addis Ababa ay dadka ku boorinayaan inay labada maalmood ee inagu soo aadan ay isdiiwaangeliyaan, ayna hubkooda diiwaangeliyaan, waa hubka gaarka loo leeyahay. Dadka shacabka ana sidoo kale ay dagaalada ka qayb qaataan oo furimaha hore ay u dareeraan. Arrintani ayaa imanaysa xilli.
Isbahaysiga fallaagada ay sheegeen in ay u socdaan dhinaca magaalada Addis Ababa si meesha looga saaro dowladda dhexe ee dalkaasi. Fallaagada xoreynta shacabka Tigreega TPLF oo tan iyo sanadkii inaga tegay la dagaalamaysay dowladda ayaa haatani waxa ay isku xidhmeen dagaalyahano ka tirsan Oromiya ama Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA, arrintaasi oo si weyn u kaabaysa awoodda ay gulufka ay ku ekayn karaan amaba ay ku qabsan karaan magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayaa, sida aynu ognahay daawadayaal, waxaa ku hareeraysan oo dhinac kasta ka degan qoomiyadda Oromada, waxaana iskalaba la yidhahdaa inta badan magaaladaasi qoomiyadda Oromada oo asal ahaan u leh. Magaalada asalkeediina waxaa la odhan jiray Finfinne oo ah af Oromo, balse dhowaan ayaa laga bedelay oo loo bixiyey Addis Ababa. Haddii ay marka heshiiskan ay wada heshiiyeen Tigreega iyo Oromadu, waxa uu ka dhigan yahay in uu fududaanayo qaabka loo gelayo magaalada Addis Ababa, maadaama oo Oromadu ay la socoto jabhadeeda, Tigreegu aysan qariib ku noqon doonin halkaasi. Si kastaba, afhayeen u hadlay TPLF ayaa BBC World News u sheegay in isbahaysigu uu isugu tegay waqooyiga caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo heshiisyo cusub ay ku kala saxiixdeen, waxayna sheegeen in labadaasi dhinac oo wada socda ay iyagu qorshaynayaan qaabka wax looga bedelayo xaaladda dalka Etoobiya kadib marka ay la wareegaan. Horumarka ay samaynayaan ciidamada fallaagada ayaa waxa ay horseeday in ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed uu ku baaqo in dadka shacabkaha ay hubka qaataan, islamarkaasina ay difaacaan dalka oo iyagu ay u dhintaan, maadaama oo ciidamada militariga iyo kuwa deegaanada la sheegay in aysan ku fillayn in ay ka hortagaan xogaga Tigreeye. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada oo iskaashanaya ayaa guulo waxay ka sheegteen dagaalo adag oo ka dhacay koonfurta magaalada Dese, waa sida iyagu ay sheegeen. Dagaalada ayaa sii socda, xaaladuna waa ay sii adkaanaysaa, labada dhinac ayaana guulo kala sheeganaya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalo khadhaadh xogaga Tigreegu ay kala kulmayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, dagaalo aan caadi ahayn ayaa waxaa la sheegay si weyn loogu hoobtay inay ka socdaan gobolka Canfarta. Dagaalada ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigreeya, waxaana la sheegayaa in maalinnimadii shalayto ay qabsadeen magaalada Bati, iyaga oo u gudbay dhinaca gobolka Canfarta, waxaana la sheegay in ay isku ballaadhiyeen aaggaasi ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa Oromada oo wada socda. Waxayna sheegayaan inay si nabad ah subaxnimadii hore maanta ay kula wareegeen aaggaasi, aagga lagu magacaabo Aliwitha iyo Warenso. Kabacdina waxa ay gaadheen aagga Mile oo uu ka dhacay dagaal kii ugu cuslaa oo labadaa dhinac ay si weyn isugu hoobteen. Inkasta oo aysan weli xogaga Tigreega iyo sidoo kale Oromada la socota aysan si rasmiya ula wareegin magaalada Mile, waxaa la sheegayaa in magaalada dagaalku ka dhex socdo, loona badinhayo inay gudaha u geli doonaan. Dhinaca kale, waxay weerar ay ku qaadeen magaalada Burko. Dagaalka ayaana weli ka socda aaggaasi oo ah magaalada Burko. Waxaa xigta dhinaca meesha lagu magacaabo Gawaana. Waxa ayna sheegeen in ay ku siisiqayaan Awaash oo ay iskaga daraan wadada ka tagta Mile iyo midda dhinaca Diridhaba ka timaada. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeya xogaga Tigreega in ay barakicinayaan dadka rayidka ah, iyaga oo hubka iyo madaafiicda waaweyn ku garaacaya magaalooyinka iyo deegaanada dadka ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Oromada ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay deegaanada ka jira dalka Etoobiya ama maamul goboleedyadu ay dalka difaacaan. Dowladda deegaanka Oromiya ayaa ugu baaqday dhammaan madaxda dowladda deegaanadaasi in ay si hagar la'aan ah ay u hogaamiyaan halganka oo ay huraan wax kasta, naf iyo maalba, si loo badbaadiyo dalka Etoobiya, meeshana looga saaro Tigreega iyo cidda la socota ee kusoo duushay dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaan shacabka deegaanadu in ay feejignaadaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda ee ku howlan badbaadinta dalka Etoobiya. Dhanka kale, ardayda sanadka afraad ee kulliyadda culumta caafimaadka ee jaamacadda gaashaandhigga dalkaasi Etoobiya ee Defense University ayaa dhiigooda ugu deeqay ciidamada difaaca qaranka ee hadda dagaalka kala duwan kula jira kooxda TPLF. Wasiirka isgaadhsiinta dowladda ayaa isna waxa uu sheegay inay kooxda fallaagada ah ee TPLF ay in ka badan 100 dhalinyaro ah ay ku dileen tuulo u dhow magaalada Kombolcha, sida uu ku sheegay war uu soo saaray iyo weliba asaga oo ka hadlay telefishinka dowladda. Kooxda TPLF ayaa waxay gudaha u gashay magaalada Kombolcha, waxayna qabsadeen warshado waaweyn oo ku jiro shidaalka kaydka ah iyo agab tiro badan oo halkaasi yaalay oo dowladdu ay lahayd. Magaalada Kombolcha ayaa marka laga tago dhinaca istiraatiijiyadda, waxaa kaloo ku yaalay warshado waaweyn oo ah warshadaha.
Ugu waaweyn dalka Etoobiya sida la sheego, islamarkaasina ay boqolaal kun oo dhalinyaro iyo dadka qaybihiisa kala duwan ay ka shaqayn jireen. Waxayna dowladdu ku eedeysay halkaasi in ay ku laayeen dad dhalinyaro ah oo 100 ka badan ciidamada TPLF markii ay gaadheen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaateen weerarada ay xoogaga Tigreegu maalmihii lasoo dhaafay ay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Axmaarada. Arrintaasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay oo dadka reer Etoobiya ay si weyn u hadalhayaan ayaa waxaa la isweydiinayaa xaggay ka imaadeen dadka shisheeye ee caddaanka iyo madowgaba ah ee ka qayb qaatay dagaaladaasi. Ma waxaa jira meel u furay Tigreega oo la ogyahay inay dhinaca ay ka xigto Eritrea, dhinaca kale ee dalka Suudaan ay xuduudda kala wadaagaanna ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea ayaa ku sugnaa, dhinaca Jabuutina maba aysan soo gaarsiisnayn, hadda unbay soo gaadheen. Marka dadku waxay isweydiinayaan, wax diyaaradoo galaysayna ma jirto gobolka Tigreega, sideebaa dadka ciidamada kale dibadda ka imaaday ee caddaanka iyo madowga ah ay dagaalka uga qayb qaateen? Dad badan oo Etoobiyaan ayaa leh inta khayaaliga la isu sheegahayo mar walba waxaa sii soconaya in ay dowladdu jabto oo ciidamadeedu ay jabaan. Way noo caddahay inaysan dagaalka ku jirin ciidamo qalaad. Waa laga yaabaa inay Tigreega ay tashiilaad iyo caawimaad ay meel uun ka helaan, balse inay ciidamo nool nool oo dagaalka kala qayb qaatay ay kula jireen dagaaladii Kombolcha iyo Dhese, taas cidna maransiin karta ama maskaxdeenna ka dhaadhicin karta ma jirto. Waxaana loo arkaa inta badan in aysan jirin ciidamo shisheeye oo dagaaladaasi qayb ka ahaa. Si kastaba, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa walaaceedu uu cirka isku sii shareeray, waxaana cabsi aad u xoogan laga qabaa in ay dowladdu meesha ka baxdo haddii qorshe kale oo loogu gargaaro amaba lagu difaaco aysan meel uun ka soo bixin. Dhinaca kalena, deegaanka Cafarta ayaa la sheegayaa in iyadana maanta ay ka jireen dagaalo xoogan, dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada gaarkaha ee gobolka Canfarta ayaa ka socda aagga magaalada lagu magacaabo Mile ee gudaha deegaanka Canfarta, sida ay kusoo waramayaan ila wareedyo halkaasi ku sugan. Weli wax faahfaahin oo dheeraada kama aysan soo bixin, balse war aynu hadda helayno ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Canfarta isagana dagaalo aad u xoogan ay ka dhaceen. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA ayaa waxay sheegtay in ay qabsadeen deegaamo horleh oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka gobolka Shawo, iyaga oo sheegay in ay xidheen wadooyin badan oo soo gelayay caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxayna sheegeen in ay kusoo dhow yihiin sidii ay u soo gaadhi lahaayeen magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ay meesha uga saari lahaayeen, waa sida iyagu ay sheegayaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Maamulka caasimada Etoobiya ee Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka ku nool caasimada iyo nawaaxigeeda in ay hubkooda diiwaangeliyaan una diyaargaroobaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoogaga Tigreega oo sheegay in ay qabsan doonaan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Baaqani ayaa waxa uu imanayaa kadib markii xoogaga iskaashanaya ee Tigreega iyo Oromada la sheegay in ay qabsan doonaan caasimada dalkaasi, ayna usoo dhaqaaqeen iyaga oo ku wajahan qabsashada magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, daawadayaal, sidaad horudhaca warkeennaba ku maqlayseen, Tigreega ayaa waxay soo saareen liiska 100 qof oo ku qoran qalin cas oo ay sheegeen in ay madax ka ahaayeen xadgudubkii ka dhacay gobolka Tigreega sanadkii lasoo dhaafay ee dagaalada xooggan ay halkaasi ku dhex marayeen Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya oo ay kaabayaan ciidamada dowlad deegaanada qaar ka mid ah. Liiskani oo 100 qof ka kooban oo dembiyo xasuuq shacabka Tigreega loo geystay ay u haystaan ayaa ay soo saareen. Waxaa kow ka ah liiska ilaa iyo hadda lasoo saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Al Abiy Axmed, waxaana lambar 2 ah Demeke Mekonnen oo isaguna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ahna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kale oo ku jira saddex nin oo Tigree ah oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada Etoobiya, Genaraal Samora Yunis, iyo laba kale oo horay uga mid ahaa guddiga fulinta ee TPLF. Inta badanna waxaa ka mid ah madaxda maamulada ka jira dalka Etoobiya ama dowlad deegaanada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kaga jira 100-kan liistadooda lasoo saaray kaalinta 34aad, halka shakhsiga kale Soomaaliga ah ee ku jirana uu yahay Aadan Faarax oo horay u ahaa afhayeenka golaha federaalishinka ee dalka Etoobiya, inkastoo hadda xilkaasi laga qaaday oo uu waayey. Waxaa isaguna uu kaga jiraa kaalinta 89aad. Labadaasi shakhsi ayaa Soomaali ka ah, inta kalena waa Etoobiyaan kale. Waxaana ka mid ah qaybo badan oo ka mid ah madaxda maamulada ama madaxda dowlad deegaanada ka jira dalkaasi.